Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, Monica Juma, ayaa waraysi ay BBC da laanta af Soomaaliga siisay waxay kaga hadashay khilaafka dhex yaala dalkeeda iyo Soomaaliya, waxaanay sheegtay in dalkeedu ka dhor sugayo Maxkamadda Cadaaladda Dunida oo dacwad labada dal u dhaxaysa oo ku saabsan soodinta badda ay isku hayaan hortaallo. Bashiir Maxamed Cato oo wasiirka waraysiga la yeeshay ayaa ugu horreyn waxa weydiiyey macluumaadka dalkeedu ka hayo goobaha saliidda laga sahamiyey ee ku yaala xuduudda badda ee laysku hayo ee ay ku eedaynayaan in Soomaaliya xaraashtay, waxaanay ku jawaabtay.
It's not the information that Kenya has.
Ma aha akhbaarta ay Kenya hayso, waa akhbaarta ay Soomaaliya hayso ee ay dunida usoo bandhigtay.
Somalia has and the session was announced in December in Cape Town that did, when they announced that they were going to
Waxaa Cape Town looga dhawaaqay markii ay doonayeen inay xaraashaan xirmooyin ku yaala badweynta Hindiya, kuwaasoo ay ku jireen xirmooyin ku yaala dhulka Kenya.
block within the Indian Ocean Rim, which included the territorial block in Kenya.
Sidaa darteed shirkii 7dii Febraayo ee London wuxuu xaqiijiyey hadalkii dowladda Soomaaliya.
So the 7th of February London just reaffirmed the statement that has been made by the government of Somalia.
Sidaa darteed ma aha akhbaarta ay Kenya hayso ee waa akhbaarta ay Soomaaliya hayso, kuwaasoon ka dalbanay inay ka noqdaan.
So it's not the information that which we have asked them to retract.
Dhowaan maraad hadashay waxaad sheegtay in haddii jawaab quban aad ka weydaan dowladda Soomaaliya ay dhici karto inaad cunaqabateyn kusoo rogtaan. Marka cunaqabateennadaasi aad sheegtay maxay noqon karaan?
We are considering everything, and the first thing we are considering is the receipt of a response from Somalia that clarifies us.
Wax kasto ayaan ka baaraandegaynaa. Arrinta ugu horeysa ee aan ka baaraandegayno ayaa waxa ay tahay in Soomaaliya aan ka helno jawaab kala cadaynaysa arrimahan.
And so we look forward to responses from them, Somalia that clarifies matters.
Sidaasi awgeed waxaan rajaynaynaa in jawaabtaasi iyaga aan ka helno.
And so we look forward to those responses from them.
Dacwadda muranka badda ee idinkala dhexaysa Soomaaliya waxay hortaalaa Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka. Ka dowlad ahaan, diyaar ma u tihiin inaad u hoggaansantaan go'aan walba oo ka soo baxa maxkamadda?
The history of Kenya in adhering to the rule of law is self-evident. I do not know that any other country in the world that has even had its president and president even submitting law domestically or internationally.
Taariikhda Kenya ee ah in ay u hoggaansanto sharciga waa mid iyada ismuujinaysa. Ma garanayo haddii uu jiro waddan dunida ku yaala oo madaxweynihiisa iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa ay maxkamadda tageen, mid maxalli ah ama mid caalami ah.
So our history as good standing, a country that respects the rule of law is self-evident.
Sidaasi awgeed marka la fiiriyo taariikhda aan dal ahaan u leenahay, u hoggaansanaanta isku xukunka sharciga waa mid isfasiraysa.
So we have no issue with the court. In fact, we are a member.
Ma jiraan dhib aan ku qabno.
We have been a part of the members, a country that adheres to the law is self-evident.
Xaqiiqdii waxaan xubin ka nahay Qaramada Midoobay. Waxaan ka mid nahay xubnaha abuuray maxkamadan.
So we have no In fact, we are a member of the we have been a part of the members and we have complied fully, and our history can attest to this.
Si buuxda ayaanan ugu hoggaansanay, taariikhdeena ayaana muujinaysa.
Haddii laakiin aad diyaar u tihiin inaad u hoggaansantaan go'aan walba oo ka soo baxa maxkamadda, maxay tahay marka cadaadiska iyo hanjabaadda aad u jeedinaysaan dowladda Soomaaliya?
Those are innuendos from a number of people that want to play politics with this.
Kuwaasi waa hadallo ka imaanaya tiro dad ah oo doonaya inay arrintan siyaasadeeyaan.
We have submitted ourselves
Marka ugu horeysa waxaan u qordhiibanay nidaamka sharciga, welwelna kama qabno sababtoo ah xaqiiqooyin ayaan haynaa.
and we are not, we have, so we are not. However, also in our an agreement submitted Somalia we believe that there are mechanisms
Sidaasoy tahay waxaan mar walba dareensannahay inay jiraan nidaamyo murankan oo kale lagu xallin karo, kuwaasoo leh dhinacyo siyaasadeed, mid dhaqan, dhaqaale iyo ganacsi oo heshiis lagu gaari karo, iyadoo aan cid dibadda ka ah loogu yeerin arrintan.
which have historical dimension, cultural dimension, which are economic,
Daris ayaan nahay, walaalo ayaan nahay. Waa suurtagal in aan arrimaheena xallisanno inagoo u yeerin qolyo dibadda nooga yimid inay hawshaasi noo qabtaan.
resolved inviting outside
Waa qodobkaasi kaan ku celcelinay.
We are brothers
Haddii aan qalad la ii fahmin, waxaan rumaysanahay isku xukunka sharciga.
and resolve our matters outside.
Teeda kale, taariikhda marka dib loo raaco iyo cadeymaha xagga sharciga waa dhinaceena.
For us, this is the point we have been legal evidence is on our side.
Dad badan waxay qabaan aragti ah in arrintan aan marnaba lasoo hadal qaadin xilligii ay jirtay dowladda dhexe ee Siyaad Barre. Maxay tahay marka damaca xilligan idinka soo galay Soomaaliya?
Because it was never an issue.
Sababtu waxay tahay dhibbo kama taagnayn. Waxayna ila tahay in su-aashaasi aad weydiiso Muqdisho.
What we do not want to be is to become part of the
Waxa aynan doonayn ayaa ah inaan qayb ka noqono siyaasadda gudaha ee Muqdisho.
So I think that question is answered by there was other
Sidaa darteed waxay ila tahay in su-aashaasi ay marka hore Muqdisho ka jawaabto. Dowlad way ka jirtay, dowlad adag baa ka jirtay, mana ahayn arrin uu muran ka taagan yahay, waayo doodba kama taagnayn.
never was. In fact, you will know, even at the lowest point, when if we had any about it, would have done a lot.
Xaqiiqdii waxaad ogaan kartaa xataa markii ay Soomaaliya ugu liidatay, haddii ay nagu jiri lahayd fikrad dhulballaarsi ah, wax badan ayaan samayn lahayn.
We never was protected and so on. So
Marnaba ma aynan samayn. Waxaan ahayn ilaaliyaha ugu weyn ee Soomaaliya. Sidaa darteed waxay ila tahay in aad su-aashaasi qudheeda weydiiso Muqdisho, Bashiir.
I think you should ask that question to Mogadishu, Bashir.
Haddii marka sidaad sheegtayba arrintaasi aanan lasoo hadal qaadin xilligaasi, maxaa keenay marka inaad ka hadashaan 10kii sane lasoo dhaafay?
It is not 10 years.
Ma aha 10 sano.
I have to say that Mogadishu approached the court in 2014.
Waxaan kuu sheegayaa in Muqdisho ay maxkamadda aaday 2014-kii.
So it is not 10 years, it's 5 years.
Sidaa awgeed ma aha 10 sano ee waa 5 sano.
And also, on the 3rd of February, when they announced the world what they want to do.
Waxaana intaa dheer in 7dii Febraayo ay ku dhawaaqeen wixii ay doonayeen inay sameeyaan.
So this is a very recent phenomena, and that is why they should explain to you what is triggering or pushing them to was never an issue.
Sidaa darteed waa arrin xilli dhow dhacday oo ay tahay inay ku sharaxaan waxa ku qasbaya inay sidan sameeyaan. Hore uma ahayn arrin uu muran ka Taagna, muranna kama taagna, mana aha inay dhaliyaan arrin aan taagnayn.
It is not It was never an issue. It is not an issue. They should not raise an issue where none exists.
Xiisada diblomaasiyadeed idinkala dhexaysa dowladda Soomaaliya miyaanay saameyn doonin ganacsiga labada dhinac, gaar ahaan markaad eegto jaadka Kenya ay geysto Soomaaliya?
Ma filino, aad baanu isu xakamaynaynaa. Sida laga yaabo inaad og tahay, waxaan filayaa inaysan saamayn kala yeelan doonin. Xiriirka aan Soomaaliya la leenahay waa mid dhinacyo badan leh, laakiinse isxakamaynteenna ma aha in loo qaato daciifnimo.
Muran idinsoo kala dhex gala idinka iyo dowladda Soomaaliya miyaanay fursad u hayn xarakada Al-Shabaab, oo ayna ognahay in labadiinuba aad dagaal kula jirtaan?
Waxba uma qorsheeyo Al-Shabaab, laakiin diyaargarowga Kenya ee ah inay isdifaacdo, difaacdo dhulkeeda, dadkeeda iyo dadka soo booqda dhulkeeda waa mid lagu yaqaano. Sidaa darteed uma liicayno khatarta ama cid gaar ah oo doonaysa inay xaaladan ka faa'iidaysato. Waxaan diyaar u nahay inaan ilaalino dhulkeena iyo muwaadiniinteena.
Ugu dambayntii marka, dad badan waxay ka dhowr sugayaan waxa xaaladan ay ku dambayn doonto. Marka maxay tahay tallaabada xigta?
Waxaan jawaab ka sugaynaa Muqdisho.